Munaasabadda Maalinta Qarannimada Somaliland ee 18 May oo lagu beegay dhamaystirka heshiiska Itoobiya, Qaramada Midoobay oo runta u sheegtay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu digay faragelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran. Hagaaga guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland waxaa ka socda diyaargarowga xoogan ee dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabadda 18 May laga xusayaa guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. 18 May oo ah maalin qiimo weyn ku leh Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaa sanadan ay kusoo aadeysaa iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay aqoonsi kana heshay dhanka Jamhuuriyadda Itoobiya. Haddaba Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa si xoogan u taageertay heshiisyadii ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana taasi ay keenaysaa in xilligan dhamaystirka qadiyadaas lagu dhammaystiro xilliga 18 May. Qadiyadda 18 May oo la xusayo, Itoobiyana waxay dhammaystiri doontaa heshiiska ay la gashay Somaliland. Sidaas waxaa yidhi xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xukuumadda Biixi ayaa si cad u sheegtay in xilligan ay tahay xilligii ugu dambeeyey la gabagabeyn lahaa heshiisyada Somaliland ee la gashay dunida, taasoo ah xilliga lagu beegayo in 18 May munaasabadeeda shacabka loogu laabqaboojiyo. Haddaba munaasabadda oo ka dhaceysa magaalooyin kala duwan ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxaa kaga qeybgelaya wafuud heer caalami ah oo ka socda urur goboleedka IGAD, wadamada Kenya, Uganda, sidoo kale Suudan, South Sudan, Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo caalamka oo Taiwan ay ku jirto, sidoo kale dowladda UK iyo sidoo kale Mareykanka, Qaramada Midoobey. Dhammaan xubnahaas ayaa ka qeybgelaya munaasabadda. Haddaba inta munaasabadda ay socoto, wafuudda dowladda Itoobiya kadib waxay dhammaystiri doonaan heshiiska, iyagoo tegi doona goobaha loo iclaamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku siiso dekada laga dhisayo, ayna qaadanayso dekadaas dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa heshiis 50 sanaha ku qaadan doonta dekadaas, waxaana qorshuhu yahay in dekadaas loogu adeego shacabweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo dhanka Itoobiyana ay u noqon doonto maran ganacsi oo wadankeeda ay maamusho. Heshiiska dekadda waa mid kira ah oo lagu maamuli doono dhanka Itoobiya, halka Somaliland ay ka macaashi doonto, sidoo kalena shaqo abuur ay u noqon doonto dhalinta Somaliland. Isla dhulkaas dekadda waxaa laga dhisi doonaa xero ciidan oo aada u weyn oo Itoobiya ay degi doonto. Xeradaas ciidanna waxaa lagu tababari doonaa ciidamo Itoobiyaan ah, halka Somaliland loogu yaboohay in halkaas loogu tababaro ciidamadii ugu tirada badnaa oo noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee mar keliya Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saarto, taasoo guul u ah madaxda qaranka Somaliland. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ayaa hadda xaqiijinaya in munaasabadda 18 May darteed lagu dhammaystiri doono heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qorshuhu waxa uu ahaa in 2da bilood ee soo socota la dhammaystiro, oo hadda bil ka mid ah ayaa dhammaystirantay, balse xogta ayaa sheegaysa in la dedejinayo laguna dedejinayo arrinta 18 May. Munaasabadda 18 May oo la xusi doono toddobaadka soo socda ayaa waxaa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland loogu xusi doonaa dhinac walba. Qorshuhu waxuu yahay in munaasabadaas oo qabsoomeysa wiiga soo socda ama Jimcada kale lagu xuso magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyadoo wafuud heer caalami ay ka qeybgeli doonaan. Markaas ay xuska socoto, waxaa sidoo kale iman doona wafuudyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ka qeybgeli doona xuska munaasabadda. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa in xilliga xuskaas uu socdo wafuudeeda iyana ay dhammaystiraan heshiiska. Xogo qarsan oo kale ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed Cali uu qorsheynayo inuu socdaal ku yimaado magaalada Hargeysa. Socdaalkaas waxaa ku helinaya xubno kale oo ka tirsan golihiisa xukuumadda. Sidaas oo kale waxaa qayb ka ah wadamada Afrika qaarkood oo korjoogto ka noqonaya heshiiska. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah wadamada taageeraya in heshiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiro. Dowladda Itoobiya waxay si cad u sheegtay in dhammaystirka heshiiska ay ka qaybgeli doonaan wadamo badan, sidaa daraaddeed aanay cidna loo aabayeeleyn. Dhamaystirka heshiisku waxa uu noqon doonaa midda ugu weyn oo indhaha lagu wada hayo, sidaa daraaddeedna waa midda indhaha la qorsheynayo in dunida caalamku ay qabsato. Iyadoo ay jirto dadaaladaas sii soconaya, maalinba waxaa sii horumaraya qorshayaasha la damacsan yahay in Somaliland ay horumarka u sameyso. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in Qaramada Midoobey ay runta u sheegtay Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo ka mid ah Qaramada Midoobey oo ah urur caalami ah oo wadamada caalamka oo dhamme ay ku mideysan yihiin ayaa waxaa la sheegayaa, xogan ay sheegayaan in xilligan ay u diyaarsan tahay in aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaramada Midoobay wakiilkeedii Soomaaliya ayaa dhowaan la casilay, waxaana sababta loo casilay ay ahayd inuu runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Master Catriona oo ahayd gabar kasoo jeeda dowladda UK ayaa waxay wakiil ugu ahayd Somaliland iyo Soomaaliya Qaramada Midoobay, balse dowladda fashilantay ee Xamar ayaa erisay. Sababta ay u cerisayna waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay runta ay u sheegtay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in xilligani ay tahay xilligii Somaliland aqoonsi la siin lahaa. Haa, waxaad aragtaan dadaalada ay wado Somaliland, Qaramada Midoobay ayaa sidaas tiri. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo dhowaan tagay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa halkaas kula kulmay wakiilada caalamiga ee Qaramada Midoobay ee wadamada adduunka, waxaana uu ku wargeliyey arrintay wadaan. Dhammaan Qaramada Midoobey waxay ka mideysnaayeen in maanta ay tahay xilligii aqoonsi la siin lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan. Sidaa daraaddeedna wasiirka ayuu ugu laab qaboojiyey inaanay ku welwelin arrinta ay wado dowladda Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caradii uu ka qaaday dadaalada Qaramada Midoobay waxa uu eriyey wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay faragelisay arrimaha qadiyadda xukuumadda Xamar ee fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey waxay ka aqbashay waraaqdaas uu ku eriyey wakiilka, balse waxaa loogu digay faragelin uu ku sameeyo aqoonsilidda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay in maanta ay tahay xilligii ay Somaliland aqoonsi la siin lahaa, iyadoo laga baaqsanayo xasarado iyo dhibaato ka oloosma geeska qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale loogu baaqay inaanu ka shaqeyn inay isdagaalaan wadamada deriska, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud walwal xoogan ku abuurtay. Xasan ayaa aqbalay dhammaan soo jeedimihii kala duwanaa ee dowladda waa dowladaha kala duwan ee caalamkii Qaramada Midoobay, waxaana xogta ay sheegaysaa in xilligan uu wadahadal la yeelan doono dowladda Itoobiya. Itoobiya qorshaheedu waxuu yahay inay aqoonsi hesho iyadoo aanan u aabayeelin dadaalada ka imaanaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dadaaladaas waa kuwo sii kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya. Dowladda Itoobiya ayaana aqoonsigeeda Somaliland ay siinaysa uu noqonayaa mid sax ah. Haddaba Qaramada Midoobey waxay sheegtay in heshiiska Somaliland Itoobiya uu quseeyo Somaliland Itoobiya, aanu quseyn xukuumadda fashilantay ee Xamar. Sidaa daraaddeed loogu baahan yahay intooda ay qabsadaan oo ah inaanay wax dagaal ah ku sameyn labadaas wadan ee heshiiska gaaray. Haddii qalalaase ay sameeyaan Soomaaliya, iyadoo wadamo kale oo caalamkana ka helaysa garab, ay noqon doonto mid ay dhagaha ku fureysato iyada, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Qaramada Midoobey ayaana Xasan ugu digtay in xilligan dagaalo ugu isku bedelo, isagoo awooday in wadada nabadda uu la galo dowladda Itoobiya. Arrinta Somaliland ay tahay arrin aan isaga quseyn oo Somaliland ay heli karto aqoonsigeeda, iyadoo marba dadaalo badan ku bixinaysa sidii wadamada caalamka ay loo taageeri lahaa. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose araada. Sideed u aragtaa in xilligan digniin kama dambeysa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ka hogaamiya xukuumadda Xamar ee fashilantay? Nabadgelyo.